Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe oo sii xoogaysanaya xilli dowladda iyo macawisleyda iyo qabaa'ilka iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen degmada Masjid Cali Guduud, ayna doonayaan inay u ruqaansadaan dhanka iyo deegaanka Aadan Yabaal. Waxaana la rajaynayaa halkaasi inay kooxda Al-Shabaab isaga carari doonaan xilli ay ku culus tahay xaaladdu, ayna duqeymo xoogan ay kaga socdaan dhanka cirka oo ay fulinayaan Bayraktar TB2 oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Waxaa kaloon daawadayaal diiradda ku saari doona dowladda Soomaaliya oo kafaalo qaaday ciyaalkii ay aabbayaashooda iyo waalidiintooda ay ku haligmeen qaraxii dhowaan ka dhici jiray magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saakana tiirka geysay saddex ka mid ah kooxaha Al-Shabaab oo lagu fuliyey dil toogasha. Dhanka kale waxaan diiradda ku saari doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u caawin lahaayeen bukaanada iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay laamiyaraha Soobe, kuwaasi oo cuno, biyo iyo weliba daawooyin iyo dhiig shubid ugu dadaalaya dadka bukaanada ee ku jira isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaa barnaamijka inta badan ila faaqida saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanadaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba saaxiibkay Gooni.
Horta Hudhud waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, hadda way sii xoogeysanayaan sababtoo shacabka Soomaaliyeed ay ururka Al-Shabaab isku direen, dagaalkan waa sii kululaaday. Marka masaajid Cali Guduud ayaa laga qabsaday habeen hore. Maanta waxaa tegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Meer Makraan ninka loo yaqaano, halkaas ayuuna khudbad ka jeediyey. Hadda waxaa la sheegaya in ciidamada kusii socdaan deegaanka Daarusalaam, waxay kale kusii socdaan ciidamada deegaanka lagu magacaabo Xalfooley iyo dhulkaas. Marka meelo fara badan ayaa hadda laga hareereeyey ururka Al-Shabaab, waxaana mar dhow la qaban doonaa maanta ama beri la qaban doonaa deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal. Ciidamo kaloo kasoo baxay magaalada Muqdisho ayaa ayagana waxay kasoo galeen dhanka xeebta oo Gorgor la yiraahdo. Waxaa kaloo ayagana halkaas ku jiro Taliya Biixi oo asagana halkaas gaaray oo ciidamo fara badan wato. Marka waxaan u malaynaya Aadan Yabaal inay mar dhow gacanta Al-Shabaab ku bixi doonto. Wararkan waxay sheegayaan in Aadan Yabaal ay aad u difaacanayaan ururka Al-Shabaab ay godad ka qoteen, laakiin waxaa laga malaynaya in diyaaradaha saacadaha soo socda diyaaradahaas ay duqeyn weyn ay ka geysan doonaan, maadaama shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqeen magaalada Muqdisho, ciil badan iyo caro fara badan ay ka qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya aad ay u xanaaqsan tahay.
Waxaa jira oo dagaaladii hadda dhowaanbaa socday, Gooniyow, kasoo dhexgalay dadka shacabka Soomaaliyeed ee qaraxyadii ka dhacay waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 ruux, ayna ku dhaawacmeen dad ilaa iyo 350 hilaad ahaan lagu qiyaasayo. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadkani la daadgurayn doono, qaar wax loo qaban doono, qaar ma garanaysa waxbarashadoo la kafaalo qaaday. Arrimaha bal nooga dhac.
Horta golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa shiray. Shirkoodan waxaa kasoo baxay arrimo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu ammaani karo. Waxaa ugu horeyso in horta waxbarashada la ballan qaadayo dadkii agoonta noqday oo waalidiintooda dagaalkaas qaraxaas ay ku dhinteen in waxbarashadooda la kafaalo qaadan doono. Midda kale waxaa ka mid ah in ururka Al-Shabaab si dhab ah loola dagaalami doono oo aan shacab iyo dowlad loo kala hari doonin, weliba beesha caalamka ay la kaalshan doonaan inay Al-Shabaab ay ka guuleystaan. Waxay kale kasoo saareen, waxaa la dhahay qof walbo dhiig shubaya shacabka 3 maalmood fasax in ardayda la siiyo si dhiigooda ay ugu deeqaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay kale ballan qaadeen in mar walba ay u taagan yihiin weliba dhaawacyadii faraha badnaa ee halkaas dadka dhibka kasoo gaaray in dibadda loo qaadi doono, dowladda wasiiradan ay bixin doonaan wax alla wixii oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya inay u taalo, wax alla wixii ku saabsan dhaawacyadaas, wixii dibadda loo qaaday iyo wixii dalka lagu daaweynaya intaba in ay ugu bixin doonaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya arrin ku dayasho mudan ayay sameeyeen, wasiiradii, generaaladii, saraakiisha ciidamada ugu sarreeyay dhiigooda bixinayaan. Marka hadda waxaa kaloo la ballan qaaday in la sameyn doono kayd bangi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, hadhow haddii shacabka Soomaaliya dhibaato soo gaarto in micnaha kaydkaas bangiga micnaha loogu fakto oo hadhow dadka dhiigga lagu shubi karo. Marka waxyaabo badan ee dowladda federaalka ay ballan qaaday, haddana waxay go'aan ku gaareen in dagaalka hore uusan dagaal ahayn, dagaal cusub oo amniga lagu sugayo iyo dagaal cusub oo ururka Al-Shabaab lagu qaadayo Soomaaliya loogu tirtirayo in hadda loo diyaar garoobo.
Agooniyo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey, waxa uu ballan qaaday inuu dagaalo xoogan ku qaadi doono kooxda Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya ku noolaa muddo in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayay dadka siyaasadda ka faallooda waxay ku tilmaamayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha keliya ee sida tooska ula dagaalama tan iyo markii loo fiiriyo kalkii hore uu hayay muddo xileedka ee dalkaasi Soomaaliya.
Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haddii uu ku guulaysto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inuu kaga takhalusi doono muddo 2 sana ah, ay suurtagal tahay in dib loo doorto Madaxweyne Xasan oo uu baaldahaba ka geli doono ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa jira wasiirada Soomaaliyeed inay ugu deeqayaan hanti fara badan oo la sheegayo dadkii ku waxyeeloobay inay wax ugu qaban doonaan meesha bangi Soomaaliyeed oo ah bangiga dhiigga loogu deeqi doono ambaba laga dhisi doono caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa jira dhanka kale faragelino ay wadaan dowladaha ka soo horjeeda in la baabiyo kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid tahay Qatar, Imaaraadka iyo dowladda Masar. Haddaba waxaan wax ka weydiinay siyaabaha ay wax ku socdaan iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab xilli saaka saddex ka mida kooxda Al-Shabaab la geeyey tiirka.
Horta Axmedow, haddii aan ku hormarno Al-Shabaab, dagaalka oo ku socdaa, xaaladana hadda mar mar ka dambeysa isbedeleysaa. Xasan Maxamed wuxuu ballan qaaday shabaabka dilka ku xukuman in la wada toogan doono. Maalmo dhaweyd waatoo shan qof toogatay, inkastoo hal qof oo qof kale hore u dilay oosan ka mid ahayn Shabaab. Afar qofood oo Shabaab iyo Daacish iskugu jira hore loo toogtay, saakan waxaa lagu daray saddex kale, toddoba ayuu hadda marayaa muddo 10 beri gudaheeda. Marka wuxuu sheegay in Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu toogan doono, wax la cafin doono ma laha. Dad fara badan oo Shabaab hadda u xirxiran oo dowladda u xiranna in la toogan doono madaxweynaha ballan qaaday. Waxaa kaloo jira, Axmedow, nimanka la yiraahdo isha Qatar ayaa aada loogu tuhmaya inay qaraxii magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen. Waxaa kaloo aada loo daba taagan yahay oo hadda lagu daba jiraa inay fududeeyeen dad ganacsato ah ee magaalada Muqdisho ku ganacsado, inay qaraxaas ay wax ka fududeeyeen oo baabuurta isku qarxisay xataa ay qaarkood lacagtooda ku bixiyeen ayaa la sheegaya. Marka dowladda dabagal ayay ku haysaa dadkaas, xogtoodana way haysaa. Dowladda Qatar aana ka dambeysay, Shabaab ay u kaashatay ganacsatadaasna baabuurta iyo wixii ay gadeen. Marka iskaashi dhex maray ganacsatada iyo Shabaab iyo dowladda Qatar ayaa qaraxaas lagu fulay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dowladda hadda baaritaan aad u culus ay ku haysaa, waana maalmaha soo socdana dib banaanka ayaa lasoo dhigi doonaa. Marka waxaan isleeyahay hadda sida wax ku socdaan, Al-Shabaab hadday qarxiyeen dadka shacabka Soomaaliyeed, u malay maayo inay micnaha culeys uga degayeen, culeysa kusii kordhay.
Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxaa jira in dagaalada soo xoogeysanaya ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay u muuqdaan haatan kuwa naflacaari ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ka go-an tahay kooxda la dagaalanka kooxdaasi. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oon maalin walba kaga faalloono arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalo xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxaan wax ka weydiinay Master Goni sida xaalka mustaqbalka uu ekaan doono iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Horta Axmed, oo haddii dagaalka aan loo midoobin oo hadda sida ay hadda dowladda Soomaaliya iskugu diyaarisay, macawisle iskugu diyaariyeen, dagaalka maalmihii hore dardar ayuu ku socday. Hadda dardartii ma jirto, xoogaa gaabis ayaa ku jiro. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama ay dhibaato dhacday, Al-Shabaabna ay qarax geysteen, maalmaha soo socda waxaa dhici doona dagaalo aad u culus oo ururka Al-Shabaab lagu qaaday. Marka haddii loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, wax badanaa isbedeli doono, wadankana way qabsan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna noqon doontaa dowladda ugu awoodda badneed ee ku dhiirato inay ururka Al-Shabaab la dagaasho muddo 30 sano oo hadda burburka dowladda Soomaaliya kadib, ururka Al-Shabaabna 15 sano iyo 16 sano ay wadanka haystaan. Wax hadda natiijo ah ama wax wanaag ummadda Soomaaliya usoo kordhiyeen ma jirto. In ganacsatada la baado, masaakiinta dadka shacabka la baado, wax walba oo isheeg maxaa la dhahaa arrimahooda ah in dadka ay dhibaato ku hayaan mogiye, wax wanaaga ee dadka u hayaan ma jirto. Marka waxaan isleeyahay, Axmedow, wax Al-Shabaab ee dan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ka go-an tahay inay cirib tarto ururka Al-Shabaab, wax alla wixii kasoo harana inay toogato, kuwa xabsiyada ku jirana way toogan doontaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal aad u fara badan ay wadaa, waxaana lagu ammaani karaa in hadda dhaqaaq fara badan ay wado dowladda.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni faaqidaada oo aan alaaba kaga faalluuqdo koonfurta Soomaaliya iyo bartamaheeda oo aan la soconno in dagaalo xoogan ay baryihii ugu dambeeyey ka socdeen, kuwaasi oo lagu nadiifinayo kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inta nala joogta inay nala sii joogaan, inta nagu cusubna ay saaxiibo nala noqdaan si ay maalin walba ay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha Geeska Afrika ay halkan ugala socdaan. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, aniyo saaxiibkay Gooni waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.